Hadalka ah kula daarashada ah ciidamadaanu taageeraynaa, ciidamada dadka iyo dalka reer Puntland baa iskale. Waxaa la rabaa afka ra'iisul wasaaruhu inuu karo kelmadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee casharka u dhigay argagixisadii caalamiga ahayd. Wixii agab military ahaayoo Soomaaliya la siiyey iyada haysata, baabuuraan maaragtay ciidamada lagu qaado qafilan oo aan qaraxyadu karin, agab ciidamo fara badan oo Talyaanigu keenay, oo Maraykanku keenay, oo Masar keentay, oo Qatar keentay, oo Imaaraad keenay, oo Turki keenay, oo cid waliba keentay. Dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyay agabkaasi, iskama lahayn oo keliya dowladda dhexe keligeed iskama lahayn. Waxaa la rabay meel allaale meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacayo maaragtay aanayna ugu hambalyenin geesinimada iyo adkaysiga ay muujiyeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ayaama kadib markii la marayay 11-ka bisha, waxaad ogeydeen wasiirka arrimaha guduhu inuu warqad dheer soo saaray, social media soo dhigay, oo uu yidhi maaragtay cadow ma jiro, Puntland siyaasad bay uga dan leedahay, cadow ma jiro, iyadaa cadow abuureysa. 2 maalmood kadib haddana 13-kii bisha inuu warqad kale soo celiyey wasiirkii oo yidhi waa taageersanahay ciidamada. Xalay ra'iisul wasaaraha ayaa xaflad dumarka uu qabanayey wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ciidamada Puntland waa taageersan yihiin. Hase ahaatee ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabay taageero haddii uu sheegayo inuu ku dhawaaqo waxa uu bixinayo, oo yidhaahdo taageera military baanu ciidamada Puntland ku taageeraynaa, waxaanu ku taageeraynaa muxuu ahaay qalab caafimaad, waxaanu ku taageeraynaa mid dhaqaale, agab military. Intaa weliba markuu akhriyayey ma odhan ciidamada dowladda Puntland oo keliya, wuxuu yidhi ciidamada. Waxaad moodaa ciidamada in ajnabi leeyahay oo aanay maaragtay dowladi lahayn. Ciidanka dowladda Puntland baa iskale, afkiisana mar keliya ma soo marin kelmadda dowladda Puntland, afkiisa ma soo marin. Waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha, waxay haysataa dowladda federaalku wax allaale wixii tan iyo markii kumeelgaarka laga saaray, wixii agab military ahaayoo Soomaaliya la siiyey iyada haysata, baabuuraan maaragtay ciidamada lagu qaado qafilan oo aan qaraxyadu karin, agab ciidamo fara badan oo Talyaanigu keenay, oo Maraykanku keenay, oo Masar keentay, oo Qatar keentay, oo Imaaraad keenay, oo Turki keenay, oo cid waliba keentay. Dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyay agabkaasi, iskama lahayn oo keliya dowladda dhexe keligeed iskama lahayn. Waxaa la rabay meel allaale meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacayo maaragtay qalabkaa in la geeyo bay ahayd. Furinta ugu dheer oo gaadhaysa baddeedu gaadhaysa 1680 kilomitir oo ku aadan Gacanka Cadmeed oo meelaha ugu khatarta badan ee ajnabigu kasoo tallaabay ah. Ajnabigaasi diyaarada kuma imaan intooda badan, doonyo iyo tahriib iyo wax lamid ay ku yimaadeen. Xeebtaa dheer wey meeshay kasoo galaan. Buuraha dheera ku teedsan oo maaragtay ballacooda iyo dhererkooda aad ogtihiin intuu yahay. Markaynu kasoo bilowno Qardho duleedkeeda ilaa aynu Boosaaso ku nimaadno, yani muxuu ahaa almost 300 oo dhudhow ballacooda buura uu dhan yahay, dhererkooduna aanu kun iyo maaragtay ka yarayn, Garacad marka lagu dhow yahay aanu kun iyo dheeraad ka yarayn weeyaan. Waxay waana laba saddex meelood oo meel dhulka Soomaaliyeed oo dhan weeyaan, oo u dhiganta sidoo kale u dhiganta laba meelood iyo weliba rubuc dhererka badda Soomaaliyeedna u dhiganta, waayo 3300 weeye baa la yidhahdaa muxuu ahaay xeebtii almost. Markaa waa half in ku dhow iyo weliba wax la jiro weeyaan xeebtuna. Waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaanu diyaarad soo saarnay qalab military, rasaas, gaadiid culus baa laga rabay, iyo weliba inuu fasaxo maaragtay mashaariicda maaragtay ay u haystaan maaragtay sida magefaha ay Xamar ku haystaan, inay yidhaahdaan maadaama dagaal dalku ku jiro, Puntland mashaariicdii aanu ka haysanay oo sharci darrada uga haysanayna waa fasaxaynaa, agab military mid caafimaad iyo wixii kale oo maaragtay loo baahan yahayna diyaar baanu lana, waa kuwaas. Laakiin taageerada shacabku markay isu soo baxaano maaragtay habluhu taageerada durbaanka ay muujinayaan shucuurtooda, dee habluhu u khudbeynayay. Marka khudbaddii hablaha oo ahayd waa la jiraa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, tiinbuu madax noo akhriyey, ra'iisul wasaaruhu noo akhriyey. Inkastoo aan dee gacantiisa looga baranin inaanu cidna waxba siin karayn, haddana intaa dheh baa lagu yidhi ra'iisul wasaaraha, intaa dheh baa lagu yidhi, intiina waa yidhi. Waxaan u sheegaynaa markaa dadka Soomaaliyeed ciidankaa geesiyaasha ah oo aan u hambalyaynayo oo maaragtay tan iyo maalintii ay kasoo dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kalabaydh oo ay Dhar Jaale u gudbeen oo weli ay hore u socdaan, oo maanta ugu dambeysay sideed saldhig oo hor leh ay ka qabteen argagixisada, saddex isku meela.
Iyo laba meela oo Ilcameera, muxuu ahaaye, aaggeeda ay u dhowdahay ilaa iyo berri inay maaragtay ka farxashaan oo shaqo dambe aanay ugu laabnayn, ay gacanta iyo cagtaba mariyeen, ay jiho kale u jihaysan doonaan oo nimankiioo baxsaday ay daba joogaan oo maanta saddex saldhig, sideed saldhig maanta ka baxsaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ka guddoomaynaa hambalyada meel walba ay kasoo dirayaan, beesha caalamkana taageeradooda uga mahad celinaynaa. Hase ahaatee, muxuu ahaaye, hadalka ah kula daarashada ah ciidamadaanu taageeraynaa, ciidamada dadka iyo dalka reer Puntland baa iskale. Waxaa la rabaa afka ra-iisul wasaaruhu inuu karo kelmadda ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ee casharka u dhigay argagixisadii caalamiga ahayd. Taariikhda argagixisada lama hayo meel 12 isku qarxisay, lama hayo, taariikhda laguma hayo. Afghanistan ha ahaato, Ciraaq ha ahaato, wixii la ogaaday ka dhaceen, Syria ha ahaato, maaragtay xadka u dhexeeya Turki iyo Syria, Ciraaq, Kurdistan ha ahaato, meelay intaa in le ka dhacdo weli isku qarxisay taariikhda lama hayo, oo weliba lagaga adkaaday, oo weliba lagaga adkaaday. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, afkaagu ha karo ciidamada dowladda Puntland ee geesiyada ee cadowgii argagixisada caalamiga ah ka adkaaday. Taageerada dastuuriga oo dadka reer Puntland ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiinna ra-iisul wasaaraha waa looga fadhiyaa. Muxuu ahaaye, inkastoo aanay maaragtay aan ahayn arrin hore looga bartay, laakiin de isagaa badka iskeeno oo yidhi taageeraan bixinayahay. Bal taageeradii aan aragna waxay noqoto inay durbaankii hablaha noqoto iyo inay noqoto gacan ra-iisul wasaare ama maaragtay dowladeed inay noqoto, waa eegaynaa. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland guud ahaan, dibad iyo gudaba.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maalmo ka hor ayuu hadlay, wuxuuna sheegay in ay garab istaagi doonaan maamul goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee argagixisada. Wuxuuna sheegay in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, balse wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland wuxuu sheegay in aan laga haynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay inaba ha yaraatee wax yar oo kaalmo ah oo maamulka Puntland ay kaga taageereen dagaalka ay Daacish ay kula jiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu afka uu karsiin laayahay ciidamada dowladda Puntland, balse uu ka leexleexinaya afka. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirku in waraaq loo soo dhiibay la dhahayna hadal, taas oo ah xilliu dumar u khudbaynhayay in uu kula daartay hagaag. Sidoo kale waxaa jirta mashaariicyo uu lahaa maamul goboleedka Puntland in dowladda federaalka Soomaaliya sidii magafihii iyadoo ay haysato oo u xaniman tahay mashaariicda maamul goboleedka Puntland uu lahaa. Sidoo kale hubkii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada tababarkooda iyo qalabkooda gebi ahaanba in uu yaallo magaalada Muqdisho oo meel kale aan loo qaadin, ummadda Soomaaliyeedna uu ka wada dhexeeyo. Wuxuu sheegay haddii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa laga rabay haddii soomaalinimo ay jirto in uu soo diro hub, daawo iyo dhaqaalo kalaba, kaasoo uu leeyahay ciidamadiina waan soo dirnay, daawadiina waan soo dirnay, agab kale ciidamada iyo raashinkiina waan soo dirnay oo garoonka magaalada Garowe iyo Boosaasaba ay kasoo degaan, balse dowladda wax taageero ah lagama hayo. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd waxaad moodaa meel keliya in lagu koobay, taas oo ah magaalada Muqdisho, loona adeegsanayo qoomiyado gaar ah, kuwana laga fiirinayo. Wuxuu sheegay dowladda Puntland gebi ahaanba guulaha ay gaadhay inay ciidamadeedu ay sidii loo malinaya si ka fudud ay kooxda argagixisada ay kusoo afjareen. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo maamul goboleedka Puntland iyo howlaha iyo horumarka ay ka gaadheen kooxda argagixisada.